Kulankan oo isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beelweynta Hilibi Daarandoole Mudulooda oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed waxaa loogu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Kulankan oo ka dhacay gudaha degmada Balcad waxaa ka qayb galay waxgaradka beesha, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada Balcad iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaana looga arrinsaday sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda kusoo laalaabatay gobolka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoon Cumar Cali Qooriyow oo ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonka guud ee beesha Hilibi Daarandoole Mudulooda, nabadoon Cali Cumar Maxamed Cali Barre. Waxaana ay baaq nabadeed u direen beelaha ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona dalbaday in si deg deg ah loo joojiyo colaadda.
Marka nebiguna sal Allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Id iltaqa almuslimaanu bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Dadka muslimka, laba qof oo muslim haddii isku qaataan hub ay dagaalamaan, kan wax dilay iyo kan la dilayba waa maaragta ahlu naar. Nebigu waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Kan wax dilay waaba garanay, famaa baalu lmaqtuuli? Kan la dilay xaalkiisa muxuu yahay? Asagana muxuu ku muteystay naar?" Nebiga wuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi." Asagana wuxuu rabay inuu walaalkiisa u dilo, waa loogu hormaray. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa hadalkeyga xadiiskii nebiga sal Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: "Lazawaalu dunya akbaru cinda Allahi min qatli lmu'min ama min qatli lmuslim." Adduunyada oo zuusho oo baaba'do ayaa Alla agtiisa aga fudud in la dilo naf mu'min ah. Marka anaga waan daawoweynay, waan fiirsaweynay walaalaheena oon waalidka u nahay oo islaynayo. Marka waxaan ku baaqaynaa dagaalkaasi in la joojiyo.
Inaan baaq nabadeed u dirno walaalahayna ama wiilasheenna dhiigooda bilaa macnada ah ku daadahayo gobolka Shabeellada Dhexe. Adduunyada taariikhdu waxay joogtaa 2023 ah qariib ah in hadda bilaa macno dhiig beesha Mudulood gudahooda ah, ama marka laga soo tago gaar ahaan walaalahayna Tolweyne Abgaal, Cabdalla Caroone iyo Gaabane Maxamed, ma ahan wax hadda Soomaali inay ku mashquusho ama waqti isaga dhumiso, waayo waa dad walaalo ah, waa dad bidix iyo midig mataqaanaa hal meel ka soo wada jeedo. Annagoo ah beesha Hilibi Daaran Doole Mudulood oo adeerkood koowaad ah, waxaan na babahaya ama aan na ololaayo beerka iyo wadnihii kii la dilay, kii wax dilay waa wiilasheenni. Waxaan aad ugu xunnahay oo mar labaad ama mar saddexaad aan leenahay walaalaheenna Cabdalla Caroone iyo Gaabane Maxamed, adeerkiina Hilibi Daaran Doole hurdi iyo hoyaad wuu ka tegey, sababtoo ah dhiiggiina bilaa micnada ah ku daadahaayo oo wax walba oo mataqaanaa ama adduunyo ama annaga aan howlo kala haysannay waxaa naga tambadiyey oo naga awood badiyey colaadda idinka aa isku qabtaan iyo dhibaatadii aa isku haysataan, oo wax hadda weyn oo la sheego ama Soomaali oo loo bandhigo aysa oolin.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Balcad, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, iyo xildhibaan Xasan Xaaji oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle. Waxaana dhankooda ay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka taagan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan annaga nu gubtay ka maamul ahaan iyo ka biil ahaan beeshii Hilibi dagaaladan ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan fiirsi weyne ayaa isugu nimid maanta. Waxaan rabnaa maanta kadib in ay meeshay ku ekaato, dagaal dambaa meesha kasii socda nala dhihin. Ilmahaynu dagaalamayna, anaga waa fiirsi weyne. Dagaal wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho.
Colaadaasna wax badanaa lagu dhex jiray inaysan sii soconin. Mar walba garabkeennaa go'ooyo, walaalkeennaa dhimanooyo. Culummada iyo cid walba way ka hadashay. Ma dhicin waxa ka socda Soona Cadale weli. Soomaaliya dad wada dhashay hoos markii laysugu tiriyana, Tulweyne Abgaal markii laga yidhaahdo 30 reer naqanayo, maanta inay aqallo iska gubaan, annaguna aan meeshaan wada fadhino. Xaqiiqa siduu nabadoonkeenna sheegay, ugaaskeenna sheegay, annagana meesha waa soo garab fadhiisan doonaa. Laakiin waxaa isku haysatiin waa wax na dhibay, ka hurdi weynay, ka harsan weynay. Sharaf ma aha.
War fiiri Soomaaliya, fiiri qabiil qabiil kale ku duulayo waa aragnay, laakiin dad walaala oo saas isu dhammeynayo, maatadii iyo ciyaalkii iska dilaayo, xaqiiqa wax laga aamusi kara maaha.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay soona xiray hadalka ugaaska guud ee beesha Hilibi Daarandoole Mudulooda, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen, oo dalbaday in si shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda, iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Xuseen Nuur Geesey, oo dhankiisa bogaadiyey dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojinayso colaadda iyo in dadka walaalaha ay si nabad ah ku wada noolaadaan.
Waa gogol qusayso oo tiiraanyo leh aanan ku codsahayno walaalaheenna ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadiisa Cadale iyo nawaaxigeeda, in dagaalka ka socda oo casru jaahiliye ama dib noo celinayo in dagaalkaas la joojiyo, si nabadna lagu joojiyo, laguna soo gabagabeeyo ama layskugu yimaado miiska wadahadalka ama gogoshii shalay ay dhigeen. Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka Imaam Daahir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo duubabka dhaqanka asigana goobjoog ahaa, iyo nabadoonnadii kale oo mudulooda ayagana goobjooga meesha ka ahaa, iyo culamaa udiinka ay ugu horreeyeen Sheekh Somow iyo Sheekh Muuse Cagaweyne, ayagana kaalin weyn oo libaax ay ka qaateen. Beesha way ugu mahadcelinaysaa intii gogashaas dhigtay, inta kaalinteeda qaadatay. Aad iyo aad ayaan ku taageeraynaa nabadda oo hadda loo taagan yahay dowladda maamulka Hirshabeelle, madaxweynaheeda Cali Cabdulaahi Xuseen, oo asigana muddo 2 bil 3 bilood ah ilaa iminka u taagan in nabaddaas ay meeshaas ka dhacdo gobolka Shabeellaha Dhexe. Asina Allaha ka ajarsiiya ayaan leenahay, wuuna ku mahadsan yahay. Teeda kale, beesha maalintii dagaalkan uu dhacay ilaa iyo maalinta maanta ah ma ku joogto farxad, kuma joogto qalbi oo saafi ah, waayo waxay aad ula guubanaysaa colaadda ama dhibka ka jiro deegaankaas Cadal iyo nawaaxigeeda. Ayadana taas waxaan leenahay Allaan u baryaynaa maanta oo jimco ah inuu Ilaahay dagaalkaas si nabad ah ku qaboojiyo, dhiig dambena uusan ku daadanin. Beesha aad iyo aad ayay arrintaas ugu xun tahay. Walaalaheen ama wiilasha aan waalidka u nahay, hadday talo iyo tusaalo iyo codsi waalid ay yeelayaan, maanta waa tii inoogu dambaysay, codsigaas ha naga qaataano. Intii ku soo baxday nabaddaasna iyo wanaaggana waa taageerinaa, insha Allah.
Beelweynta Hilibi Daarandoole waxay bogaadinaysaa dadaalka iyo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah dadaalkii ay ka samaysay raggii walaalaha ahayo, ehelka ahayoo isdilayay oo dhiiggooda isku baxayay. Sidaa la socoteen, dowladdu halkaas waxay u dirtay ciidamo, waxay ku bixisay qarash, waxay u dirtay ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaas oo qayb ka ah in ay joojiyaan ama ay kala badbaadiyaan dadka walaalaha halkaas isku dilaya. Beelweynta Hilibi Daarandoole aaday arrintaas usoo dhaweynaysaa, waana ugu mahad celinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkii arrintaas ka samaysay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay jir oo joog Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka aad ka samaysay waa ku garab taagannahay. Beelweynta Hilibi Daarandoolana Ilaahay kuuma darnaaday, ducada iyo faataxada ayay kuu soo aqrinaysaa. Walaalaha halkaas ku dagaalamayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in colaadda dhex taallo oo ugu bedelo biyo qabow. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.